Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa dalka Jabuuti, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey dhinaca iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, shir oga socday odayaasha gandaha iyo ugaaska iyo waxgaradkaba, taasoo lagu gurfaynayay qaabkii loo qaban lahaa xeerka Ciise. Ugu dambeyn arrinkaa waa lasoo gebagabeeyey, go-aan masiiri ah ayayna beesha Ciise kasoo saareen. Ugaaska guud maanta dhinaca dalka Jabuuti ayuu u tallaabay, si diiran ayayna shacabku iyo dowladduba halkaa ay ugu soo dhoweeyeen. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale nin lagu magacaabo Gaboose oo aqoon-yahana kana tirsanaa kooxdii SNM tahayd ee waxaa weye dalka Soomaaliya sideetameyadii dagaalka ku qaaday, dalka burburkiisa kowga ka ahaa, nin sheegay waxaa weeye dagaalka markaan ku jirnay Siyaad Barna aan la dagaalamaynay, wixiina caawiyey Jabuuti ayaa hub iyo rasaasba na siin jirtay. Sidoo kale Ciise raggiisii oo boqolaal wiil ah ayaa ku dhintay dagaalka oo ayagana halganka ka qayb qaatay. Maanta in lagu dhaho Ciise waxa weye xeerkiina ma qabsanaysaan, oo xeerka waxa weeye ugu sumcado weyn Geeska Afrika waxa weye la aqoonsadayna, in maanta la dhaha buu yidhi Somalilandna waxba kuma lehdiina, xeerna ma qabsan kartaan, ceeb ayay Somaliland ku tahay. Asagana muuqaalkiisa waan sii dayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaara, subscribe-tu waa muhiim. Haddii aad daawato oo aad ka tagto waxba noomaysa tarin daawashadaadu. Muhiimaddu waa inaad gambaleelka gacanta ku dhufato, subscribe-ta ku dhufo, kadibna gambaleelka dhuuban madaxa sii taabo, saad u heshaa muuqaaladaanada mar kastana ay update kugu ahaadaan. Hagaag, bal marka hore suldaanku ama ugaaska ha noo dambeeye guud ee Ciise ee maanta Jabuuti gaadhay, ninkan la yidhaahdo Gaboose oo aad u garab istaagay waxaa weeye Ciise iyo xeerkooda iyo inay saa loola hadla ay tahay gebi ahaanba khalad ama loogula dhaqmo dembina laga gelayo reerkaas, ayna yihiin dadkii Somaliland wax ka dhistay. Weliba dhulka ay degaan uu ku sheegay inuu yahay dhul baaba ah oo dowladdiiba ayn gaadhin, oo aan jid lahayn, oo waxbarasho lahayn, oon dhismo lahayn, oo la iloobay oo cidla. Haddana maanta in la xeerkiina ma qabsanaysaan, ceeb bay ku tahay wiyi Somaliland iyo Ciraba. Bal ninkan ila dhegeyso, waa nin reer Somaliland.
Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland bu wax ku leeyahay? Nasiib daro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanayay iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inaad tirahdeen waxba kuma laha Soomaaliya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise. Waa dadkii abaalada noocaasa noo galay labaduba. Waa dadkii Somaliland midna inuu xorowdo u huray naft iyo nool, midna inaysan burburin ee maaragtay ay jirto uu u huray. War qoladayna Garxajisee meel walba maraysa, kursiga, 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 war kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameed ay ka kaca, aruuriya madax dhaqameedyada kale, arrintaa u fariista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxaa lagu bandhigaya. Meeshaan aanay ahayn bandhig buug, meeshaan buug shaksi wuxuu doono ku qoro, hadduu Somaliland caayaya, hadduu Somaliland ammaanayaba. Meeshaan beeshu waxa ay wadataa ma aha bandhig buug ee qof leeyahay. Beeshu waxay wadataa hay-adahan caalamka ee UNESCO iyo kuwa lamidihii waxay raadiyaan ummadihii hore raadad ay ka tageen oo bini aadamkao dhan wada leeyahay, bini aadamkao dhan wada leeyahay. Oo su-aasha imaanaysaa odhanayso, yaa dhisay ahraamtan, yaa dhisay? Waxba diintoodii iyo waxoodii iyo maantay dowladee bay ka tirsan yihiin midna iyo kuma eegaane, waxay eegaan waxaan ay qabteen ma yihiin wax ku ah waktigaas mucjisooyinka bini aadamka ay khasab ku tahay in la qiimeeyo. Hay-addii waxay garatay in Yurub, Asia iyo meelo badan oo mugdi ku jira maamulka dowlad dhisidda, in ummadda Soomaaliyeed beel ka mid ah, beelweynta Ciise, ay aliftay qaab maamul, qaab nabadgelyo, qaab xiriir ee dal iyo dad iyo dhis dowladnimo. Xeerka Ciise kama ay eegayaan iyo ku xeer Ciise ee waxay ka eegayaan addoommada Ilaahay Intaasoo qarni isbedelayay, wax qiimale yaa kusoo kordhiyey jiritaankii bini aadamka. Waxay qireen inuu xeerkani yahay hanti ummadeed, hanti bini aadam, hanti ummadda Soomaaliyeed. Wax af Soomaali ku hadlaan ka hadlaynahay annaku, arrin shaqo kuma leh xeerkani wax siyaasada, walaa ciddii la ictiraafayo iyo ciddii goosanaysa iyo ciddii jirta iyo ciddii midna. Markay ka eegayaan, waxay ka eegayaan waxaan qaabka laysku
Haddii aan hadalka Gaboose horey ooga sii soconno, aan ku soo laabanno suldaanka guud ee beesha Ciise. Maalmihii ugu dambeeyey gudaha Etoobiya ku sugnaa, gaar ahaan gobolka City ee beesha Ciise ay degto, halkaas oo shirka uga socday. Shirkaana laga soo saaray qodobo muhiim ah, kaas oo ku saabsanaa in 5ta bisha 12aad shirkii uu Seylac uu ka dhaco iyo in aan faragelin aan lagu samayn karin. Qodobo muhiim ah oo kale ayuu ahaa, laakiin xalan ka hadal waxba ku noqon mayno. Maanta dhinaca Jabuuti ayuu u tallaabay, aad baa loo soo dhaweeyey. Waxaad arkaysa dadkii reer Jabuuti inay dhammaantood si waxaa weeye kalgacelnimo ay ku dheehan tahay ay usoo dhaweeyeen, aan loo kala hadhin, ciidan, dowladdii iyo inta kaleba shacabba si wacan baa loo soo dhaweeyey. Aan kusoo laabana marka arrinka xeerka Ciise ee meesha leeyaha lagu qabto. Gaboose hadalkiisa waad maqlaysa. Waa raggii u dhintay ayagay kamid ahaayeen buu dhaha, raggii hubkana siinaya iyagay ka mid ahaayeen, raggii maalinkii dagaalka noolooga adkaado dhinacaan u cararayn dabada la gelina Jabuuti bay ahayd, Ciisay ahaayeen, naf iyo maalba way ku bixiyeen buy halkaas. Maanta in la dhaho wuxuu yidhi xeer ma qabsan kartaan, xeerkooduna uu yahay xeer caalami ah, xeer dhaqanka Soomaalida uuna yaho aada u wanaagsan, xeer bay ku tahay bay reer Somaliland. Waana run, waa xaqiiq, 100 jeer baan sheegnay. Samaroon waxaa weeye waa lasoo adeegsaday un, waa lasoo kiciyey. Nimanka Isaaqaana wax magaratadoodu been bay iskugu sheekeyneen. Waxay leeyihiin arrinkan waxaa weye dhul baa la qaadan rabaa, Somaliland baa la kala jeer rabaa, meesha Xasan Sheekh Maxamuudi waxaa loo kolay Gelle. Waxba kama jiro, waa been. Dadkan xeerkooday qabsan hayaan oo maalin iyo laba soconaya, kadibna waa lagu kala tegi meesha, wax dhiba kama jiro. Haddii shir maalin iyo laba socon lahaa oo intii ciidamo loo soo diro ayar korka laga waardeeyo, dadku ay iska kala tegi lahaayeen. Adigu antaad dhib ka dhigto, weerar aad soo qaado, dad aad ku layso, faa'iide aad dheelantay maxay tahay? Nimankiinan waxaa weeye Isaaq ee waxaa weye nimankan waa Godobiirso horkacay, maxaa guul oo la dheelmay? Ciidan baa meesha la geeyey, laba beelood baad u kala heliseen, dad baad hub iskugu dhibteen, waa la islaayey, rag baa ku dhammaaday, dagaalkiiba weynaaday, 100 nin baa ku dhimatay. Guusha la gaadhay maxay ahayd? Nothing. Aakharawa, adduunwa iyo tolkii oo isnacay ayaa un laga helay, laga faa'iiday. Laakiin xeerkan haddii inta 2 maalmood u soco la waardeeyo, dadka ay meeshooda ku qabsan, lagu kala tago, wax dhib ah ma jiro. Marka waxaan leeyahay arrinkan ha laga fiirsado. Idoorow, meesha ka fiirso, dadka adaa dowladaynhaya, dowladna ma tahidi, reer baa tahay, reer kale u dowladayna, ka fiirso oo reeraha ha isku diray. Aad u mahadsan.